Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka.
Intaa haddaan uga soo noqonno hadalkii madaxweynihii hore ee Farmaajo Xabiibulmalaayiin, yacni waa hadalkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya uu ka jeediyo. Waa maalinkii xilka uu ku wareejinayey madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni hadalkaa markii laga kaalayo guusha maanta Soomaaliya ay gaadhay ee yacni golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kursiga muxuu ahaayey aan joogtada ahayn ee 15aad, yacni guusheeda yaa iskale? Waan isul taagayaa. Ma madaxweynaha hadda talada haya miyaa iskale, mise madaxweynihii hore miyaa ka soo shaqeeyey? Waan isul taagayaa. Daawade, muuqaalka share garee, asxaabtaada la wadaag. Kolley ma dhegeliide, madaxweynihii hore hadalladiisa waxaa ka mid ahaa maalinka uu waraaqaha iyo dukumentiyada qorshayaashii dowladda ama xisbigii Nabad iyo Nolol uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wareejinayey, waxaa ka mid ahaa buu yidhi: "Madaxweyne, faylalka aan kugu wareejiyey waxaa ku jirta yacni codsigii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay Qaramadii Midoobey, gaar ahaan golaha ammaanka, in ay Soomaaliya diyaar u tahay inay u tartanto kursiga 15aad ee golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey." Qaramadii Midoobey iyo golihii ammaankana wuxuu yihi way naga aqbaleen. Qaramadii Midoobey de waa 260-ka wadan ee Qaramada Midoobey xubnaha ka awey. Qaramada Midoobey baa qaybo sii kala ah, sida baarlamaanku guddiyo u kala leeyahy. Golaha ammaanka marka Soomaaliya way ka aqbaleen, meel fiican buu marayaa buu yidhi, waana u campaign garaynay wadamada faraha badan ee Qaramada Midoobey xubnaha kala ka ahna. Wuxuu yidhi waan ka dhex ololaynay, waana ka codsanay in yacni kursiga naloo doorto markii labaad. Soomaaliya kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa ugu dambeysay 1972kiibaa ugu dambeysay. Waa markii labaad oo ay Soomaaliya ku guuleysanayso. Marka yacni Xasan Sheekh hawl laga soo shaqeeyey oo wakti la geliyey oo lagu dhabar jabay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Isna kamuun fadhiisanine, halkiibuu ka sii waday oo dardaarankii madaxweynihii ka horreeyey buu qaatay, oo inay dan qaran iyo dan ummadeed tahay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkay. Yacni aniga xisbi ahaan iyo taageero ahaan Nabad iyo Nolol baan ah. Guushan labada madaxweyne way leeyihiin. Kii hore wuu ka soo shaqeeyey, codsiga isagaa geeyey. Mar labaad in Soomaaliya meesha talada ammaanka adduunka laga go'aamiyo, yacni decision making tableka, miiska talada adduunka laga go'aamiyo, inay Soomaaliya ay fadhiisato, Farmaajo wuu ka soo shaqeeyey, codsigaa wuu gudbiyey, inay kursigaa diyaar u yihiin caalamku uu sheegay, wuu u campaign gareeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkiibuu ka qaaday oo waa uu dhammaystiray. Marka daawadayaal, waxba yacni labada madaxweyne yaan la kala fadlinin oon la isku qabsanin. Farmaajo wuu geeyey oo yacni kursigaa aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka miisaankiisa iyo macnaha uu ku fadhiyo ayuu ogaa. Xasan Sheekhna intii kala gudbooneed buu ka qabtayoo wuu dhammaystiray. Marka hadalkii Farmaajo waxaa ka mid ahaa: "Faylalka ama galalka aan kugu wareejiye, madaxweyne, waxaa ku jirta in dalka Soomaaliya muwaadiniinta loo yeelo ID, yacni biometric ah, oo yacni ID-ga saxda caalamku leeyahay oo combyuter ku jiro, qof kasta in ID loo yeelo, si yacni dadka muwaadiniinta hadday account furanayaan, hadday doorasho u codaynayaan, ammaankooda si loola socdo. Dal aan ID lahayn dee ma shaqaynayo. ID-guna maaha dee kan Etoobiya kale musabaqada, mid system ku jira la rabaa oo lafo kan dunida casriga isticmaasha ayaa ka mid ahaa buuri. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi, waxaa ka mid u yidhi faylalka aan kugu wareejiyey Soomaaliya in kursiga ay u ololeysay una tartamayso, codsigiisana aan gudbinay, dadaalkiisana aan wadin. Deyn cafintaa ka mid ahayd, cunaqabataynta hubka oo meel fiican maraysay baa ka mid ahayd. Wixii oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii laga rabay buu dhigay. Dayntii halkiibuu yani kasii waday, oo isagoo guntiga ay maamul goboleedyada qaar siiba Puntland ay ku dhegan tahay ayaa Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Cunaqabatayntii hubka halkii buu dadaalkii kasii wadayo. Soomaaliya cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday. Maanta waxaan ka ahayn yacni nuclear iyo B-52 way soo iibsan kartaa. B-52 waa diyaaradaha Turkiga loo diiday iyo nuclearna in adduunyadu ay samaysato inta haysata mooyaane waddan kale inuu samaysto looma ogolaba. Wixii waxaa ka hooseeya oo dhan maanta Soomaaliya way soo iibsan kartaa. Dayntii sidoo kale, yacni labada madaxweyne, madaxweynihii hore waa uu dadaalay, Xasan Sheekhna dadaalkii halkiibuu kasii qaaday, wuuna dhammaystiray, wuuna Dhammaystiray. Marka taageerayaasha Nabad iyo Nolol een anigu ka midka ahay, lambar wanka aan ka ahay, iyo sidoo kale taageerayaasha Damul Jadiid, labaduba ha ogaadeen, labada madaxweyneba, yacni Farmaajo markuu ka shaqaynayey waxan iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihiisi howlkarka ahaa, ugama yacni Farmaajo ugamuu shaqaynaynin ammaan iyo kiridheed beesha Daarood ha ku helan, ugamuu shaqaynaynin, dan qaran bay. Xasan Sheekhan umuun dhammaystiraynin wiil Hawiyaa oo Abgaala ammaan ha ku helo, ha la yidhaahdo Xasan oo Soomaaliya madaxweyne ka ah ayaa dayntii laga cafiyey, Xasan oo Soomaaliya madaxweyne ka ah ayaa cunaqabataynta hubka laga qaaday, ha lagu yidhaahdo, ugamuun shaqaynayn. Qorshe degan oo yaalla oo yacni lagu wareejiyey buu ahaa qorshaha dayn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Yacni wax Cabdullaahi Yuusuf xilligiisaa lasoo bilaabay, step step buu soo marayey, step step, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, haddana Farmaajo, haddana Xasan Sheekh. Ha ku dawaqin marka, baraada ha ku dawaqin. Marka labada ninba iyo madaxweyne kastoo imaada waxaan dan qaran bay u arkayeen, waa ajenda xafiiska yaalla, waa yacni howlaha hortaminta lama maqasho. Afartaa yacni qodobba waxay ahaayeen howlaha dowladnimada Soomaaliya hortaminta u leh ayay ahaayeen. Marka madaxweyne ka leexan kara ma jiro, yacni isma dhihi karti. Mathalan hadda Xasan Cali Khayroo kale hadduu berri madaxweyne noqdo, muu dhihi karaa East Africa waan ka baxaynaa maadaama Xasan Sheekh uu keenay oo Xasan Sheekh maamuus iyo sharaf uu ku helayo, mise waa dan qaran oo muwaadiniinta Soomaaliya dan u tahay, muwaadiniinta Soomaaliya dan u tahay intuu sii horumarin karo oo waxyaabaha ka dhiman in Soomaaliya ay xubin ka noqoto wadamada yacni Bariga Africa, ganacsiga Bariga Africa ku bahoobay inuu xubin ka noqo, waa inuu kasii shaqeeyo inta waxa qabyada ka dhamaystiruun, ama Xasan Cali Khayre ha aado ama nin kaloo yimaado haado ama Farmaajo hadduu soo noqdo, waa inuu dhammaystiro. Marka yacni meesha TikTok ma aha, dan qaran wax la dhahaa jir, dan qaran, dan qaran. Marka labada madaxweyneba guusha way leeyihiin, labada madaxweyneba guusha way leeyihiin. Weliba hawshan dayn cafinta xilliga hore Xasan Sheekh baa la bilaabay, cunaqabataynta hubka in Soomaaliya laga qaado oo loo ololeeyo oo beesha caalamka albaabada lagu garaaco oo la dhaho Soomaaliya hubbay u baahantay, xooggii dalkaan dhisanaynaa. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf baa la bilaabay, qori isku dhiib bay ahayd, qori isku dhiib ayay ahayd. Laakiin middan ah in Soomaaliya ay u tartanto xubinka golaha ammaanka, Farmaaja xilligaa istusay, arkayna Soomaaliya xilliga ay xubinkaa qaban lahayd inay tahay, wuuna ka shaqeeyey. Xasanna meeshiibuu ka qaaday, wuuna ku guulaystay. Marka Xasan Sheekh hooyadii baa u ducaysay habeen Laylatulbadara inuu dhashaan aaminsana. Laylatulbadar mataqanaa? Falxad baa lahaa. Ninka falxadka ah waa ninka yacni xoolihiisa, geeliisa, loodiisa dad lama raaciyo, waa la hadiyeeyaa, lama dhaqaaleeyo, looma saamiyo, haddana waa iska tarmayaan. Libaax ma cunayo geeliisii, loodiisa. Kuwii kale ee ku daba dhintayna xoolahooda libaaxa iyo ariga, yani libaaxa iyo dugaaggaana ka dhigay. Marka Xasan Sheekh inuu falaxad yahay baan aaminsanahay, sababtoo ah yacni afartii howlood ee hortiminta u lahaa Soomaaliya ee lasoo bilaabay, dayn cafintii, cunaqabateynta hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, wixii oo dhanba East Africa oo isagu ula imaaday inaan ka mid noqono, xilligii uu soo noqday kusoo beegmeenba, gebagabadii uu la kulmay. Marka yacni guushii isagaa qaatay, ama Farmaajaha kusoo dhawarjabo ama xilliga Cabdullaahi Yuusuf hala bilaabo ama waxay tahayba, isaguna yacni intuu ka qaadan karay ayuu ka qaatay. Marka yacni ninkani waa nin cawo badan, habeen Laylatulbadara ayuu dhashay, wixii oo dhanba u salaxmayaa buu iskugu soo beegbeegmayaan. Marka labada madaxweyneba in Soomaaliya ay xubin ka noqoto golaha ammaanka, yacni kursiga aan joogtada ahayn inay ku fadhiisato, guul weeye. Maanta shan wadan, yacni golaha ammaanka waa 15 dal weeye, 15 xubnood. Shanna joogto ma aha, 10na waa joogto. 10-ka ma shanta. Marka maanta Soomaaliya tartan bay gashay, laakiin wadamada kale sida Griiga iyo muxuu ahaaye wadamada kale ee dhowr wada, Griiga iyo Sweden iyo wadamo kaleo dhowraa jiro iyagana helay, laakiin wadamada yacni qaaradihii ay ka midka ahaayeen, continentiga ay ka midka ahaayeen ayaa u gartay waddanka xilligii uu qaban lahaa tartan iyo loolan mayna gelin. Laakiin Soomaaliya tartan bay gashay, wadamadii Afrikaanka ee aan tartanka la gallayna waan ka raynay. Calaa kulli xaal, daawade, ama Nabadii Nolol taageeraheeda ahow ama Damul Jadiid ahow ama ree Ala Sheekh taageerahooda ahow, labada madaxweyneba kursigan maanta Soomaaliya ay ku guulaysatay way kasoo wada shaqeeyeen. Xasanna waa ninka gebagabeeyey ee dadaalka duldhigay oo habeenii maalin aan seexanin. Waa daawanayseen baan u malaynaya Villa Soomaaliya TV weyn oo yani waxa weye sijaayad leeg intii loo dhigay ayuu dhahay shaqaalihii la jooga xataa war buuqa ila dhaafa iyo sheekadiina ma rabe niyo saan baan yani aan golaha ammaanka ku dhex taagnaay. Halkaasuu ka daawanay, halkaa ayuu ka daawanaya oo yani filadii waa loo cidleeyey. Wuxuu yidhi ii dabayliya, waa loo cidleeyey, keligii baa daawanaya. Marka kursigan Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1972-kii ayaa ugu dambeysay. Alla waktigu dheera, muddo dheer intaa yacni shantan kursi aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Africa mar kastaba kursi bay leedahay, ama Soomaaliyadan hadda ku guulaysato ama ku guulaysato ama aan ka maqnaana, yacni dal Afrikaan unbaa ku fadhiyey. Haddana tartanka way nala galeen. Marka taa waxay ku tusaysaa yacni ummadda Soomaaliyeed heerka ay ka gaadhay, guusha aan gaadhnay, yacni iyo kursigan muhiimadiisa ayay ku tusaysaa. Yacni Soomaali weli qalbiga kama dhimanin, qabkii waa nool yahay, diblomaasiyaddii waa nooshahay. Xoogaa yacni qabyaalad Mali Sanawi godka lagu cadaabiyow uu nagu dhex tuuray iyo federaalism qashina oo Mali Sanawi nagu dhex tuuray, godka lagu cadaabiyow ayaa ummaddii Soomaaliyeed ay ka bixilaada oo ragaadiyey. Marka Soomaaliya way guulaysatay. Kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Soomaaliya ayaa ku fadhida. Weliba warar sheegayaan maqlay saaxiibkay Gooni oo Damul Jadiid taageera, wuxuu lahaa maantoo dhan inta ay doorashada aan lagu kala bixin, wuxuu lahaa kursigan yacni haddii ay Soomaaliya ku guulaysato, wadamadii Afrikaanka ay dhaheen kursiga Afrikaan idinkaga tanaasulaynaa sida Kenya oo kale, yacni waa looga baxayaa, yani faaq, yani faaq faaq baa lagu dhahayaa buu lahaa, faaq ayaa lagu dhahayaa. Talow taa ma dhici doontaa mise xoogaa wuxuu ceebta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wuxuu ku qarinayaa beryahan wixii banaanka socsocday miyuu ku qarinayaa? Ma aqaano. Saa isagoo lena waan maqlaynay. Kolley waan ka war dhowri doonaa Soomaaliya inay mar labaad Fawsiyo boodhka kasoo jafto ama inay sidaa ku hadho, waan arki doonaa. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.